Bismillahi Rahmaani Rahiim. Muuqaalkan aad hadda daawanayseen baraha bulshada dhawaan soo galay waa aabba Soomaaliyeed. Dhacdadu waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan Eldoret ee lagu yiri. Aabbahan gabadhiisa waa laga soo doonay, wuu meheriyey, aroos baa loo dhigay. Laakiin ballantu ma ahayn in gabadhiisa intii la qaado, la qaawiyo, rag la hor istaajiyo, hool la keeno, heese loo daaro, lagu dul ciyaaro, cawrada bannaanka ay taalo. Gabar uu ku soo koriyey akhlaaq iyo diin, uu muddo dheer soo tarbiyeynayay, in intii hool la keensado, muxuu ahaa, cawradeeda bannaanka la keeno, waxa baryahan socdo oo ay aabbaha sameynaya in gabadhiisa oo qaawan bannaankaas uu ka daawanayo waa dayuus, in wanaagsanna mataqaanaya maaha. Aabbaha marka wuxuu qaatay qofkii arkaa munkar gacantiisa ha ku suuliyo hadduu awoodo. Wuu awooday, gabadhiisa soo qabsaday gacanta, iridaas kala baxay. Wuxuu yidhi kumaynan ballamin, suurtagalna ma aha. Aroos haddii la dhigay, gabadha guriga ha la geeyo, macsalaam. Maxaa keeni kara? Maxaa looga baahan yahay in intii la keeno hool lacag laga bixiyo haddana oo masaakiin u baahan tahay xilligan abaaraha la joogo, dad badan oo masaakiin ay u baahan yihiin, in gabadheed intii hool la geeyo la yidhahdo waa loo kala kicinaya oo la qaawiyo, dharka laga dhigo, ninkeedina mataqaanaa uu daawanayo? Dayuus kale wey isaga. Aabaha marka mowqifka wuxuu qaatay ah in maadaama meeshan munkar uu ka socdo, inuu gabadhiis gacanta ka soo qabsado uu kala tago. Wuxuu yidhi ama buuqa ama daaya iyo keeni taala, ani gabadheedi waan la tegay. Isaga kelina mahee, meelo badan bay iyo dhacday, dhowr jeer baan anigan arkay. Wiilaan saaxiibanahay baan garanay sidaas oo kale, gabadhii waxay ku ballameen inaan waxaas aysan iskugu imaanin oo arooskii wixii mataqaan la sameeyo. Gabadhii waa la qaaday, meel hool baa la geeyey, iyadoo loo tumay yuu maqlay, gacanta ka soo qabsaday. Wuxuu yidhi waxaan ku ballannay maaha inaad qaaweyso, maxaa kuu kalifay, maxaa ceebta intaan la eg? Waayo gabdhaha waxa loo xiray waad aragteen. Gabar baa dee aroosyada waa la ogyahay, weliba baryahan dhalinyar waxaa soo baxday mataqaan social media isticmaalaysa, gaar ahaan TikTok, oo muuqaalada ugu anshaxa xun oo aroosyada ayay soo qaataan, ay baraha bulshada soo geliyaan, wiilkii gabadhi ama gabadhi keligeed waxay noqotaba yaa baraha bulshada soo gelinaya. Waa wax marka ka fog diinteena Islaamka wax lagu dhaqmayo. Nin kastana wuu ogyahay, kan duubayo, kan laga duubayo, dhammaan waxay ogyihiin waxan ay sameynayaan inuu khaldan yahay, way garanayaan, laakiin way ku dhiiranayaan, way sameynayaan. Marka aabbahan muuqaalkiisa viral buu noqday baraha bulshada, saasaa lagu wareejinaya. Aabbahan ma ku saxan yahay in gabadhiisoo aroosa oo habeenka farxadda ay joogto inuu ka soo wado hoolkii? Ma ku saxan yahay? Iskuma saxna. Dood noocaas iyo wadaan. Arrintu markii ay khusayso diin, waxaa wax laga weydiiyaa culimo iyo qofkii mataqaana diinta wax ka fahansanay garanaya wax laga weydiiya. Nin kastana wuu ogyahay, xitaa caamayga wuu garanayaa aroosyadan la dhigayo, gabdhahan qaaqaawan, niikadan, muusigtan la ciyaarayo inay xaaraam tahay. Xitaa ka tumaya ee muxua fanaanka yaa og inay xaaraam tahay, iska daa qof kale. Kuwan waxay sameeyaanba inay fanaaniin ay meel dheer kasoo kireystaan oo aroos weyn intii la dhigo dhowr kun oo dollar ku baxdo, iyadoo ogna hadda xilliga lagu jiro ama xilli walbaba marka aroos dhiganaysa ay ku xiran tahay inay jiraan baahiyo tiro badan oo bulshada dhexdeeda ah. Abaaraa jira, dhibaatooyin badan baa jira, Dad badan oo silicsan baa jira, dad aan cunto cunin baa jira. Adigana intay kaa badbadatay yaa waxaa weye intaas kun oo doolar aad ku khasaarinaysaa in adigu qaawan in lagu daawado. Fiir hadda, adigu qaawan in lagu daawadaad lacag ku bixinaysaa. Haddana marka adigaa bixinaya, lacag ku bixinaysaa. Kan kaa duubay lacag u qaadanaya, hoolka lacag weeye, kaa soo xiratay aad ku qaawan tahay maxaa taajkan lacag weeye, wixii oo dhan. Haddana adiga waad qaawan tahay, adigaa lacag ku bixiya, adigoo qaawan in lagu daawadaad lacag ku bixinaysaa. Ilaahay ku dhaarshay, maskaxda noocaasa iyo dadkaas ay u fikirayaan maxay tahay? Waxa u wacan aakhiru zamaanka waxaa imaanaya la yiri dad waxaa weye iyagoo xumaanta ku jira oo iska dhabaqsanaya oo xaaladooda meel adag ay marayso uu ku dul dhacayo qiyaamaha. Ya waa fahmi kartaa. Marka waxyaabaha aan la yaabay, la tacajabo markaan arko iyo qeyb iyo ka tahay arrintan iyada ah. Marka aabbahan wuxuu sameeyey isaga inuu isxilqaamay, gabadhiisana uu ka soo qabsaday gacanta, naa ka soo bax war meesha, waxaan meesha ku talagalnay ma ahe. Halkii la rabay ninkii lagu daray ee gabadhan ma taqaannaa qabay inuu isaga arrintaas sameeyo, gacanta intuu ka qabsato gurigii ula aado, aabbihii baa ma taqaannaa wuxuu noqday inuu isaga badbaadiyey gabadhiisi. Hawsha halkaas iyo horta maanta iyo maraysaa. Marka muuqaalkan baraha bulshada si weyn baa ayaa looga hadalhayaa, nin kastana sibuu yuu uga hadlayaa. Haddee ninna diin buu kuu soo qaadan oo waxa inay munkar tahay nin kasta waa og yahay. Ninna wuxuu leeyahay maya, farxad buu ka jiiray, inuu sidan sameeya ma ahayn, inuu iska daayay ahayd, inuu iska samra keliya intan yarta baashay ka dhammaanayso waa hal maaline. Hal maalin sumcadiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa dhan baa lagu baabi'iyeyba. Waa maalinka keliya matalan geeri qofka asaga ah, because gabadhiisu qaawan oo social media yaacaysa mar walba ka hor imaanaysa. Bal ka warran adi marka sharaf darro intaa la eg cid u adkaysanaysa ma taqaannaa malaha. Marka waalidku waa inay ka warqabaan carruurtooda, waa inay ku waaniyaan in waxan uu yahay wax baatil ah oo diinta islaamkana aanan lagu sheegin oo iyaga iska keensadeen inay ogaadaan wey, oo waxaan ay sameynayaan inuusan diinta sal iyo raad uusan ku lahayn, balse ay tahay dembi weyn inay ogaadaan